Isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool, Dr Maxamuud Xaaji Khaliif, ayaa agab caafimaad oo dhammaystiran ku wareejiyay ururka maxalliga ah ee Badbaado. Agabkan caafimaad oo ka koobnaa daawooyin, sariiraha bukaanka iyo weliba qalab loogu talagalay bukaan socodka. Waxaana agabkan caafimaad wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool soo gaadhsiiyey ururada Jambarak iyo Dansoomaala oo ka howlgala wadanka Norway. Waxaana aasaaskooda lahaa ururadani qurbajoog u dhalatay deegaankani. Agabkan caafimaad ayaa ah mid loogu talagalay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka degmada Kabaalka ee gobolka Sool. Ugu horreyn, mas-uuliyiinta ururka maxalliga ah ee Badbaado, Injineer Cumar Axmed iyo Shukri Cabdi Oog, ayaa agabkan caafimaad wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool kala wareegay, waxaana ay u mahad celiyeen labadan urur oo iska kaashaday hirgelinta agabkan caafimaad.
Waxaana soo gaadhay qalab caafimaad oo nooga yimi waddanka Denmark oo ay iska kaashadeen ururka Dansoomaal oo ka howlgala waddanka Denmark, oo ay hoggaan u tahay Muuse Cabdilaahi Ciise, iyo hay-adda Chamberg iyo ururka Badbaado oo gobolka Sool ka howlgala. Qalabkaasi wuxuu ku socday xarunta caafimaadka ee Xargega. Saaka ayuuna soo gaadhay. Waxaan u mahadnaqanaa dhammaan cid allaale ciddii ka qayb qaadatay.
Waxaana soo gaadhay qalab caafimaad oo lagu soo gaadhay gobolka Sool, laga soo gaadhay Dan Soomaala iyo Jembak. Dan Soomaala oo inooga ay madax ka tahay, maxaan ku dhahay, Aniise Cabdilaahi Ciise Oog.
Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waa maalin Jimca, 27-kii bishii saddexaad. Waad aragtaan oo baabuurkii waa la rogayaa. Alaabtana waxaa iskale cusbitaalka Xargega. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya Cumar iyo Shukri iyo sidoo wasaaradda caafimaadka oo qayb libax ka qaatay.
Qalabkii bukaanka oo dhan oo dhammaystiran ayay waxay soo gaadhsiisay magaalada Xargega, cusbitalka iminka laga aasaasay, cusbitalkaasoo ay dhismihiisa ay lambar kow ka ahayd Aniisa iyo ururka Dan Soomaali.
In MCH-ka Kabaalka Xargega ay soo gaareen agabkii ay soo wadeen jaaliyadda Dansol, iyadoo uu hormuud ka yahay soo dejinteeda iyo la socodkeedaba isuduwaha gobolka Sool.
Sidoo kale, gebagabadii dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, waxaana uu kala dardaarmay inay ilaashadaan agabkaasi oo ugana faa'iideeyaan bulshada deegaankaasi.
Halkan saaka waxaan kula wareegnay agab caafimaad oo isugu jira qalab caafimaad oo dhammaystiran oo ay leedahay xarunta caafimaadka ee degmada Xargega. Runtii agabkan waxaana soo gaadhsiiyey jaaliyadaha ama hay-adaha kala duwan ee Dan Soomaala. Waxaa ka qayb qaatay oo kale iyaguna organizationka Chambrak. Runtii waxaa arrintaa ka shaqeeyey oo iyaguna qayb lixaad le ka qaatay ururka maxalliga ah ee la yidhaahdo Badbaado, oo runtii ay nagala joogaan xubnaha halkan taagan. Waqtiyada kolley hadda waxaad moodaa in waktigii ay ku habboonayd ayna soo gaadhay alaabtani, iyadoo ay jiraan xaalado caafimaad dunida oo dhan, inay waktigii ku habboonaydna soo gaadhay oo runtii baahi weyn looga qabo deegaamada. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Waa Khadar Faarax Khadar Gax, wararka telefishinka Universal, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.